Abu Hurayra radia allahu canhu, Mucjamu Dabaraani ayay kuba sugantahe, ayaa maalin suuqii Madiine ayuu yimi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa ahla suuqi, maa acjazakum?" War dadkan suuqa joogow, cajsigiinnu badana, waa caajisiin baa tihiin iyo wahsigiinna ayaa aad iyo aad u badan, buu yidhi. Oo markaasay yidhaaheen: "Wamaa daaka yaa Abaa Hurayrata? Maxaa cajsigaa iyo arrinkaasi yahay?" Markaasuu yidhi: "Hada miiraasu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam yuqsamu fi lmasjid wa antum haahuna, alaa tadhabuuna fataakhuduuna nasiibakum?" Waa dhaxalkii rasuulka Ilaahay baa la qaybsanayaa, idinkuna halkanaa joogtaani, miyaydaan u kacahaynoo? Ay Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu waqtigii khilaafadiisii baa waxaa joogay Maka waali u ahaa, macnaa caamilkiisa iyo naa'ibkiisa Maka isagu ka mas-uulka ah, waxaas in saxaabi oo la odhanayay Naafic bin Cabdilxaaris Alkhusaaci. Cumar oo Maka ku soo socda ayaa waxa uu kula kulmay ninkii isagoo ka yimi Maka oo Cusfaan meesha la yidhaah ayay ku kulmeen. Cumar ibn Alkhadaab baa radia allahu canhu ku yidhi: "Man istakhlafta calaa ahli hada alwaadi?" Waadigan kaba yimiye, waa makuu sheegayaa dadkii Maka deganaa ama waadiga, yaa dee halkaagii dhigtood naa'ib ka sii dhigtay iyo inuu khaliifo adiga kaaga sii noqdo inta aad maqan tahay? Wuxuu ninkaasi ku jawaabay: "Ibnu Abza", ama "Istakhlaftu calayhim ibna Abza", nin ina Abza la yidhaaho ayaa halkaygii aan dhigay oo isagaa dee naa'ibkii aygii ah, khaliifadaydii ah. Cumar ibnu Alkhadaab baa wuxuu yidhi: "Waman ibnu Abza?" Muu garanayn ina Abzuhu yuu yahay. Wuxuu ku yidhi: "Mawlan min mawaaliina", waa nin addoon ahaan jiray oo laakiin markaa aan addoon ahaynee la xoreeyo, mawaalida iyada ka mid ah. Cumar baa wuxuu ku yidhi makana. In alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana sayidana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wasalama wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bal kolley kelimaadkeennan aan caawa halkan u fadhinaa waxa weeye kelimaad ku tacalluqsan cilmigan sharciga ee meelaha ugu mudan ee lagu diraaseeyo, lagu barto, lagu faafiyo ay tahay masaajideennan, sida masjidkan oo kale oo isagu waqti dheer iyo dowr dheer ku leh cilmiga faafintiisa iyo nashrintiisa iyo kutubta cilmiga iyo funuunta kala duwan diraasadeeda. Kolleyna waxay la wax qarsoon maaha oo dee imaka halkan in badan lagu joogsado Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ah wixii kuba yimi iyo sunnaha rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh ee cilmigu fadliga uu leeyahay, sharafta cilmiga sharcigan anigu u wadaaye iyo sharafta ehelkiisu leeyihiin iyo adkaynta iyo boorinta laysku booriyo in la barto, la faafiyo, la barto oo lasii barana. Bal taasi kolley wax qarsoon maaha, waa wax aada u cad oo aan u baahnayn in in badan lagu joogsado. Nusuusta Qur'aanka ah iyo axaadiida ku soo aroortay cilmiga, hadday tahay tacallum iyo tacliimba, in markaas isku boorinta layskuba boorinayo iyo fadliga uu leeyahay, kolley waxaa fadhiyo iyo majaalis lagu dhammayn kara maaha. Bal waxoogaa yar baan ka taabanaynaa, iyadoo kolley taasna ay noo caddaynayso baahida weynaynu u qabno cilmigan shareecada, inaynaan ka maarmahayn, in bal xataa baahidan cuntada iyo siday a'immada qaarkood, Imaam Axmed iyo yidhaahaan, waxa la cuniyo waxa la cabaan uba baahanay, uu cilmiga baahidan u qabnaa ay kaba sii badantao, waayo waqti kastaan u baahannahay, laxda kastoo laxadaadka waqtigeenna ka midaan cilmigii uguba baahannahay, halka cuntada marar aan u baahanno. Bal waana umuuro inoo caddayn doono taase. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi, wax yarun baan kaba taaban doonaaye, oo kitaabkiisa casiiskaa ku yidhi: Shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Bal aayaddan Qur'aanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu caddeeyey mansilada weyn ee dadka cilmigaa sharciga aqoonta u leh, iyagii intay barteen dadka sii baraya mansilada ay leeyihiin ee Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi Rabbi wuxuu caddeeyey oo uu caddaynayaa dee isaga uu mooye cid kaloo cibaado mudatay inaanay jirin. Ta arrinkaasna waxaa qirayaa Ilaahay yidhi oo magaciisii uu raaciyey malaa'igta, iyaguna way qirayaan. Waxaa kaloo iyaguna markhaatitaa ka ah oo qiraya dadkii ulu cilmiga ahaa. Aayaddu waxayna tusaysaa kolley cilmigu fadliga uu leeyahay iyo maqaamka weyn ee uu leeyahay, jawaanib kala duwan bay naga tusaysaa. A'immada qaarkood way dheereeyeen oo way ka hadleen aayaddanuun waxyaalihii ay kulansatee xagga cilmiga kuba tacalluqsanaaye, bal in yarumaan kaba ishaaraynaaye. Arrinka ugu horreeya waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu ka dhigay markhaati iyagu markhaati ka ah oo qiraya waaxidnimadiisa iyo inuu keligii cibaado mutay dadkii ahlu cilmiga ahaa. Khalqiga kale oo dhan cid uu markhaati gashaday, cid uu yidhi halka arrinkaasay markhaati ka yihiin ama ay qirayaan ma jirto. Waa mid shahaadadii dadka ahlu cilmigu shahaadadoodiina Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la xidhiidhiyey isaga shahaadadiisii iyo shahaadadii malaa'igtiisuu laba xidhiidhiyey. Arrinkaasna wuxuu daliil u yahay culimmadu sharafta iyo fadliga ay leeyihiin, oo haddii cid ka sharaf badan ama ka qiimo badani ay jirto, magaciisa Ilaahay raacin lahaa, magaca ciddaa kale ayuu raacin lahaa, magaciisa iyo magaca malaa'igtiisa ayuu raacin lahaaba. Ibnu Kathiir baa wuxuu idhaha aayaddu waxa ugu sugan khusuusiyo weyn ayaa dadkii culimmada ahaa maqaamkan marka la eegiyo baabkaa laga hadlayo uguba sugan. Waxaa kaloo ka mid ah aayaadka Qur'aanka iyaguna macnaha kuba yimi Ilaahay qowlkiisii uu yidhi isagoo rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh la hadlaya: waqul rabbi zidnii cilma. Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahaa Rabbigayow waxaad ii biirisaa cilmi. Macnaa wax kale oo Ilaahay amray rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu weydiistay inuu u siyaadiyo, inuu u kordhiyaa ma jirtoon ahayn cilmiga. Cilmiguu yidhi, cilmigu isagu dhammaad ma laha, nihaaye ma laha. Cilmikii ugu badnaa iyadoo rasuulka Ilaahay la siiyey, haddana wuxuunbaaba dee haddana ka sii harhsan. Waxaad tidhaha Ilaahay ow ii biiri cilmiga. Arrintaasaa Ilaahay amray rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh inuu weydiistay inuu cilmi u sii siyaadiyo, cilmiga uu sii biiriyo, ayaa waxay inooguba filan iyaduna fadliga cilmigu leeyo. Wax kale oo Ilaahay yidhi iweydiisa inaan kuu biiriyaa ma jirtoon cilmiga ahayn. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo arrinkaa ku dhaqmaya ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: allaahuma anfacnii bimaa callamtanii wacallimnii maa yanfacunii wasidnii cilma. Ilaahay ow waxaad igu anfacdaa wixii aad i bartay igu anfac, wixii anfacayana i bar, waxaad iisii siyaadisaana cilmi iisii kordhi. Waa isagoo amarkan Ilaahay amray u hoggaansamaya. Ibnu Mascuud baa radia allahu canhu markuu aayadda aqriyo ayaa wuxuu odhan jiray: allaahuma rabbi zidnii cilman wa iimaanan wa yaqiina. Markuu aayadda aqriyo ayuu odhan jiray: Ilaahu cilmi ii ziyaadi, yaqiin ii ziyaadi, ina ziyaadi, rumayn iyo iimaan ii ziyaadi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inagu arsaaqo aziyaadata fi lcilm, waxaanan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo inaan ku camal fallo kolba wixii Ilaahay inagaba baray. Kolley cilmiga loo jeedaa halkan ee rasuulkii Ilaahay la amray inuu Ilaahay weydiistay inuu u biiriyona waa cilmigii sharciga ahaa ee ruuxu uu ka kasbanayay, ruuxa mukalafkii wixii umuurtii diinta, hadday cibaadaadkiisii ahayd, hadday mucaamalaadkiisan kale ay tahay, tijaaradiisa iyo hawlihiisan kale iyo mucaamalaadka kale uu kuba dhex jiro, taas hadday tahay aqoonta uu rabbigii u yeelanayo Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa, cilmigaa uu ka baranayo oo kolley iyagu ku soo wareegayo tafsiirka iyo xadiidka iyo fiqigii iyo waxyaalihii laba xidhiidhsanaa, cilmigaa weeye cilmiga iyada halkan imika loo jeedaa. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaad ku tidhaahaa miyay siman yihiin kuwa wax garanaya, macnaha kuwa cilmiga le iyo kuwa aan cilmiga lahayn. Istifaamtuna waa lilinkaari oo ma sina weeye, oo kuwii aqoonta lahaa, cilmiga lahaa iyo kuwa aan cilmi lahayni ma sina, Oy tahay ruuxu dee inuu u dadaalo oo uu bal u howlgalo si uu dadka iyagu wax garanayo uga mid noqon lahaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa kale uu kaba fadile uu yidhi dee ma sinna, oo dadka caynkaasee aqoonta leh kuwii aan aqoonta lahayn labama sinna. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kor yeelayaay oo dadkii mu'miniinta idinka mid ah ruuxii iimaan la siiyey kollay darajo Ilaahay waa siiyey. Haddana kuwii ahlu cilmiga ka mid ahaa ee mu'miniintii ka mid ahaa Rabbi wuxuu sarreey darajaad buu u kor yeelayaa. Darajaadkaasi kii aakhiro oo ah mansilada sarey janno ku mudanayaan iyo Ilaahay daarta karaamadiisa waa mid. Waxaa kaloo darajaadka ka mida ah dadka iyagu cilmi inta Ilaahay siiyey kuna camal faluu camalkii waafajiyey, sharaftan adduunyo ay ku leeyihiin, fadliga ay ku leeyihiin, jaaha iyo magaca ay ku leeyihiin, iyadna waa darajaadka aayadda Ilaahay kuba sheegay inuu dadka ahlu cilmiga ah u kordhinayo. Waxaa jirtay xadiid saxiixa Muslim ku sugan, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu waqtigii khilaafadiisiibaa waxaa joogay Maka waali u ahaa, macnaa caamilkiisa iyo naa'ibkiisa Maka isagu ka mas-uulka ah waxaas in saxaabi oo la odhanayay Naafic bn Cabdilxaaris Alkhusaaci. Cumar oo Maka ku soo socda ayaa waxa uu kula kulmay ninkii isagoo ka yimi Maka oo Cusfaan meesha la yidhaah ayay ku kulmeen. Cumar ibn Alkhadaab baa radia allahu canhu ku yidhi: man istakhlafta calaa ahli hada alwaadi? Waadigan kaba yimiye, waa makuu sheegayaa dadkii Maka deganaa ama waadiga yaa dee halkaagii dhigtood naa'ib ka sii dhigtay iyo inuu khaliifo adiga kaaga sii noqdo inta aad maqan tahay. Wuxuu ninkaasi ku jawaabay Ibnu Abza, ama istakhlaftu calayhim Ibna Abza, nin ina Abza la yidhaaho ayaa halkaygii aan dhigay oo isagaa dee naa'ibkii aygii ah, khaliifadaydii ah. Cumar ibn Alkhadaab baa wuxuu yidhi: waman Ibnu Abza? Muu garanayn ina Abzuhu yuu yahay. Wuxuu ku yidhi: mawlan min mawaaliina, waa nin addoon ahaan jiray oo laakiin markaa aan addoon ahaynee la xoreeyo mawaalida iyada ka mid ah. Cumar baa wuxuu ku yidhi: Makana waxaa degan dadkii xasabka iyo nasabka sare lahaa, Quraysh baabay maqarkeedii ay tahay, istakhlafta calayhim mawlan, ma nin mawlo ah oo asalkiisu addoon ahaa ayaa dadkii dee ashraaftii iyo ahaa xasabka fiican lahaa ayaad uga dhigtay madax iyo khaliifo? Wuxuu ninkii ku jawaabay: innahu qaari'un likitaabillaahi caalimun bilfaraa'id. Ninka aan kaba dhigay taas waa nin kitaabka Ilaahay xafidsan, qaarina ah, aqoonna faraa'ida iyo dhaxalkii iyo adigu cilmigiina aqoon sare u leh. Markuu taa ku yidhi oo dee mansilo inkastaba addoon ha ahaan jiro ama asaladiisu iyo usuushiisu addoomma haba ahaadeene, waa cilmiga uu lahaa, aqoonta uu kitaabkii Ilaahay u lahaa, axkaamtiisa uu lahaa ayaa keentay dadkii marka la eego nasab ahaan iyo xasab ahaan uga sharaf badnaa inuu madax loogaba dhigo. Cumar ibn Alkhadaab baa wuxuu yihi: waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo yidhi, xadiidkuna saxiixa Muslim bay maca qisadu ku sugan tahay, ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariina. Ilaahay kitaab wuxuu kitaabkan Qur'aanka ah ku kor yeelayaa aqwaam, waa dadkii bartay, ku dhaqmay, ku camalfalay, Ilaahay adduun iyo aakhiraba sare ugu qaadaya. Wayadacu bihi aakhariina, kuwo kalena hoos buu ugu dhigayaa, kuwii ka jeestay, baran waayey, ku dhaqmi waayey, ku camalfali waayey, kaba jeestayna inkastaba magac iyo nasab sare haba lahaadeene hoos buu uguba dhigayaa. Taas buu yidhi. Bal markaa waxay keentay ninkaas isagoo ah asalkiisu addoon ahaa inuu waxa weeyaan waqtigii Cumar weliba iyo saxaabadiina ay dadka joogaaba asxaabtii rasuulka Ilaahay uga badan yihiin reer Maka in lagaba dhigay madax uu kuba noqday, waa aqoonta uu kitaabka Ilaahay u lahaa iyo axkaamtiisa uuba lahaa. Bal kollay qisooyinka halkaa kuba yimi way iskaba badan yihiin. Nin Abulcaaliye la odhan jiray oo waa nin taabiciyo weyn, waqtigii rasuulka Ilaahay waa jiray, laakiin addoon buu ahaayo rasuulka Ilaahay lamuu kulmin. Xoolihii reerkoodu qolo gabadh baaba lahayd iyo haweeney baa lahayde ayuu raaci jiro. Abulcaaliyat Ariyaaxi buu kutubta u yimaadaa. Ariyaaxina waa haweeneydaa uu addoonka u ahaa reerkeedii weeye nisbadani.
Waqtigii Abubakar buu islaamay oo Abubakar buu laba adigu uu yimi, Abubakar buu laba kulmayay intii kaba dambaysay. Kitaabkii Ilaahay buu bartay, aqoon saruu u yeeshay, culimmadii iyagu u banbaxday inay cilmigaba sii faafiso ayuu noqday. Iyadoo asxaabtii rasuulka Ilaahay joogaan, waa Ibnu Cabbaas, waqtiguu amiirka ka ahaa Basro, waa khilaafadii Cali bnu Abi Daalib, ayuu majliskiisii oo la buuxo oo dee dadka Quraysh iyo khayrkeedba ay fadhiyaan buu soo galayoo intuu dadkii ka soo dhex kiciyey ayuu sariirtii uu ku fadhiyey, isagaana meeshaas Basar markaa waali ka ahaa, ayuu ku fadhiisiiyey. Dadkii kale iswada eegay, khaasatan dadkii dee iyagu islahaa ninkan asalkiisu addoonkaba yahay, maxaa keenay halkaa dhigayoo? Ibnu Cabbaas baa muxuu yidhi? Haakada alcilmu, wuxuu yidhi cilmigu ayaa isagu taasahoo wuxuu yasiidu shariifa sharafan wa yujlisu almamluuka cala alasira. Ninkii sharaf lahaana sharaf buu cilmigu u sii biiriyaa, magac lahaa, nasab lahaa, xasab lahaa. Kii addoonka ahaana wuxuu ku fadhiisiiyaa dee halkaa asiradii iyo sariirihii boqortooye ama madaxtinimo ayuu kuba fadhiisiiyaa. Qiso kaloo taa ku dhoweyd oo waxaan leenahay waa cilmigu sharafta lagaba mudanayo ee ruuxii Ilaahay darajadan uu ku koryeelayo adduunyadaba intuu joogo, iyadoo inoo tilmaamaysa. Cadaa ibn Abi Rabaax kolley dadkii cilmi uun wax ka aqristay way yaqaanaan, waa taabici weyn isaguna oo aada u qiimo badnaa. Asalkiisu xabashi buu ahaa, addoon baanu ahaa, haweeney baana isaga lahayd. Bal nin isagu waa ilaa markii dambena waa indhabeelay, bal shalal baa ku yimi oo marka la eego araggiisani dadka ma soo jiidadan iyo xaaladiisani, haddana maqaamkii Ilaahay gaadhsiiyey ayaa wuxuu ahaa dee haddii uu meel yimaado nin madaxa majliskii yimaado, dadka ka hor dadka hortood baa loo fasixi jiray. Waxa u dhacday maalin Sulaymaan ibn Cabdilmelik oo khaliifo ayuu muslimiintii u ahaa, waana ninkii Cumar ibnu Cabdicasiis uu ka horreeyey, bal meesha usii magacaabay ayaabuu ahaaye halkiisa keenay Sulaymaan ibnu Cabdilmelik iyo laba ninoo uu dhalay ayaa Maka yimaadeenoo way soo xajeen. Xajkana aqoon aada u sarraysu u lahaa Cadaa ibnu Abi Rabaaxo, waqtigaa reer Bani Umaya dadkaaba loogu fatwoon jiray, laa yuftii fi lxaji ilaa Cadaa, fain lam yakun fa Cabdullaahi bni Abi Najiix. Cadaa ibnu Abi Rabaax mooyo cid kale minaa lagaga dhawaaqi jiray dadka yaanay u fatwoonin, waa aqoontii uu lahaa. Isagu u yimi, salaad buu tukanayo, salaadiisiibuu iska watay. Markuu salaaddii ka baxay buu xaggoodii u soo jeesto, wixii su'aalo uu lahaayee xaggan xajka iyo umuuro kale kuba tacalluqsanaabuu weydiiyey. Isagu ina dee fulaan baa kula jooga iyo fulaan baa kula jooga ma kicinoo ma gebgeblayna, xaaladiisiinbuu ahaa. Salaaddii marka muxuu xaggiisa u soo jeestay, xaaladiisuna taas bay ahayd. Markii dambe uu dhammaystay ayuu yidhi ina kiciya labadiisii inanoo. Markaasaa wuxuu yidhi hadalkan: yaa baniya laa taniya fii dalabi alcilmi fa innii laa ansaa dullanaa bayna yaday hada alcabdi alaswad. Waa cibaaradiisii adugu kutubta inooguma sugnayd. Inamadaydiyow, ha ku gaboodfalinaynaa cilmiga dalabtaan, cilmiga dalba barta. Macnaa ninkan cilmiga ayaa gaadhsiiyuu leeyahay halka, haddii kale cidi waxba may weydiiseen. Ma iloobayo, waana boqorkii muslimiinta iyo khaliifadii. Dullinimadii iyo deeba ujeeddadu waa siday u yaraayeeneenu agtiisa wax weynba ugu ahayn, cilmigii ay weydiinayeenna iyagu ay u baahnaabeenoo dullinimadii inala kulantay bayna yaday hada alcabdi alaswad ma iloobaye, cilmi baa taa keenay, cilmiga barta waatuu yidhi. Qisastu way badan tahay. Nin Arriyaashi laba yidhaaho, culimmadii adabka iyo luqada weeye, bal cilmiga xadiidkana waxbuu kuba lahaayo. Kitaabka Abu Daa'uud wuxuu kuba sugan yahay abwaabta sakada meelo ka mida, isagoo ka hadlaya asnaanta iyo geela da'ahooda sakada loo bixiyo. Ayaa maalin baa wuxuu arkay, isagii waa ninkaa dee sharaf weyn iyo magac weyn iyo taas lahaaba, markaasuu arkay nin isagoo addoon ahaa, qarbad buu sidaa ama qirbad buu sidaayo, sibata biyo ay ku jiraanoo dadku la dhex marayaayo, intaasuu iibinayaa, warwaraabinayaa, saqaa kaa la odhanayay. Markaasaa wuxuu ihi: lowla alcilmu la kuntu mithla haada. Aabbihii baa addoon saasa ahaa, haddaan cilmigu jirin anna kaasoo kaluman ahaan la, waa shaqadii aabbahay iyo siday xaaladu ahaayeen. Bal taasi waa cilmiga sharaftiisa, taa Ilaahay yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Bal dee amhiladu way badan tahay oo darajada adduun laguma helayo iyo ta aakhira labadaba aayaddu ay shamlinsanaysaa, waana wax waaqicoo la arkay oo amhilo badan leh.
Bal haddaan qur-aankii halkaa kuba dhaafo, axaadiidta rasuulka ilaahayda way badan tahay. A'immada qaarkoodna kutub gaaray ku khaas yeeleen baabkan. Dee a'immada aan kutub gaara ku khaas yeelin oon taaliif gaara ku khaas yeelinna kutubtoodan waaweyn abwaab kaba miday cilmigu kagaba hadlaan, oo waxaa ka mid ah kutubtan sagaalka ee Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo ay kaba mid yihiin. Kitaabka ugu abwaab badan xagga cilmiga waa kitaabka Daarimi. Kutubta sagaalkaa markaan tirino ilaa dhowr iyo 40 baab oo cilmi un ayuu isdaba dhigaa. Waxaa ugu yar Imaam Muslim baa isagu ugu yar intuu cilmiga kagaba hadlay. Waxaanay tilmaamaysaa un waa mansilada cilmigu leeyahay. Rasuulka Ilaahay axaadiidiisii waxaa kaga mid ahaa inuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ninka Ilaahay khayr la doono, khayr weyn uu la doono, diintuu fahamsiiyaa, diintuu aqoon ugu yeelaa, diinta ayuu baraa. Lafdiga diinna xadiidkii Jibriil, iimaankii oo wixii caqaa'idkiiyo dee asaaskii waxyaalaha u ahaa umuurahaas, iyo shareecadii oo arkaantii islaamku ay kaga mid yihiin, ixsaankii ay bal matalan ayaa lafdiga diinna uu shamlinayaa. Bacnaa aqoon iyo faham fiican buu ugu yeelaa xagga diinta weeye. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa atafaquh fi diin, diintoo aqoon loo yeesho, diintoo fahmo loo yeesho, horta shanigeedu mid weyn inuu yahay iyo fadliga badan uu leeyahay, oo aqoontaa inaan la siin mid Ilaahay khayr weyn la doono uun mooye cid kale aan la siin. Waayo rasuulka Ilaahay baa yihi: "Man yuriid illaahu bihi khayran." Khayrkana waxaa looga jeedaa ruux kastoo mu'min khayr waa leeyahay, waa khayran cadiiman weeye, khayr weyn ninka Ilaahay la doono taasuu fahmo uguba yeelaa. Xadiidka mafhuumkiisu hadday manduuqa taasi tahay, mafhuumkiisuna wuxuu noqon ruuxaa diintii aan ina xaggeeda u jeedsan, qawaaciddii islaamka iyo wixii asaasiyaadkiisii aan baran iyo wixii laba xidhiidhayay, ruuxa khayr weyn buu kaba qadayoo dee khayrkaas ma helayo oo waaba taas wey. Xagga marka la eego diinta barashadeeduna, tafaqudu kollay laba qaybood bay noqotaa. Qaybi waxa weeye waa ruuxii oo u go'a diinta diraasadeeda ilaa iyo barashadeeda ilaa uu ka gaadhaya maqaam uu dee isagu darajada culimadee sare dadkii uu fatwoon karo, dadkii diinta uu bari karo, isagii wax la weydiin karo. Arrinkaasi dad oo dhan lagama wada doonayo, waayo dad oo dhan haddii la yidhaaho saas yeela oo diintii u go'a barashadeedii ilaa heerkaa ka gaadhaan, umuurihii adduunyadooda oo dhan baa dayacmaya, wixiina way iskuba xidhan yihiin. Iyada markaa jaanibkaa in la helo dad aqoontaa leh oo hadhow iyagii wax la weydiiyo, dadkii qudaad u noqda, dadkii culimo dadka diinta barta u noqda, dadkii u fatwooda, dee waxaa laga doonayaa daa'ifo iyo kooxya ka mida in la helo meeshii la joogaba dad caynkaasa in laga helayo, dad oo dhan lagama wada doonayo. Taasi iyada waa mid oo waxa weeyaan dad oo dhan iyada heerkaa lagama wada doonayo. Arrinka labaad waxa weeye ruuxu inuu diintii kaba barto si uu Ilaahay ugu caabudo calaa basiira, salaadiisii ay salaad saxiixa u noqoto, soomkiisii soom uu garanayo wixii dee uu ku ansaxayo, wixii uu ku xumaanayo uu noqdo. Hadduu xoolo leeyahay, sakadiisii qadarkay ku baxaysiiyo intay kaba baxaysiiyo cidda la siinayo, si uu dee isagoo wixii hubo garanayo uu u guto. Hadduu xaj tegayo, dadkeennu ay iskaba tagaan iyagoon ina dadka marka hore iyo culimada aan siiba weydiin, inuu dee waxa weeye uu noqdo xajkiisu wuxuu ugu hagaagayey iyo wuxuu iska ilaalinaya maxduuraadka ahaa iyo acmaaltii uu laba imanayo tartiibteeda, waxaa inuu barto waa umuuraha. Arrinta kale, markuu tijaaro hadduu ku jiro iyo baacmushtari uu yahay, xalaal iyo xaraam bay leedahay. Kolba camalkaa uu ku jiro xalaashiisii iyo xaraamtiisii inuu barto. Ninkii xaas lahaa xuquuq iyo waxyaalaha iyaduna axkaamba halkaa timaada inuu aqoontii yeesho. Bacnaa waxa weeye hadday cibaado noqotona inuu Ilaahay ku caabudo isagoo aqoon uu ku caabudo, waxa uu kolba la imanaya uu garanayo waxay kaga ansaxaysay iyo waxay kaga xumaanaysay. Hadday mucaamalaadkii iyo umuurihii kale ay tahayna si ay shareecadii u waafaqdo oonu xaaraam ugu dhicin, ribo aanu ugu dhicin, taasna inuu aqoon u yeesho. Iyada markaa taasi aqoonta caynkaasi dad oo dhan baa laga wada doonaya. Macnaa ruuxna looguma cudurdaarayo camalka uu ku jira salaadii iyo soomkii iyo sakadii iyo xajkii lahayd, ama camalkan kale uu ku jira tijaaradiisana iyo waxyaalo wuxuu ku xumaanaya iyo wuxuu ku hagaagaya inaanu aqoon u yeelan, iyada taas oo uu yidhaa jaahilnimay iga ahayd, jahli loogu cudurdaaraya maaha. Oo taa waxaa laga doonayaa dadkoo dhammi cibaadaadkooda wixii ugu hagaagayey, mucaamalaadkooda wixii ay xaaraam iskagaba ilaalinayeen.
Inay aqoon u yeeshaan. Kolleyna taasi waa ta uu rasuulka Ilaahay xadiid uu ku yidhi: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Waa xadiid rasuulka Ilaahay axaadiidiisii ka mid ah. Kolley kalaamkiisu intaa waa kaba badan yahay, laakiin duruqu inoogu xoog leeyaa jirte. Cilmiga oo la dalbaa ruux kastoo muslima, haweenaydna way ku jirtaa muslimada ahaydee, farad buu ku yahay. Ka loo jeedaa waa cilmigaa fardu caynka ah, cilmigaa ruuxu camalkan uu kolba ku jiro wuxuu ku hagaagayey, cibaadadan uu la imanaya waxay ku ansaxaysa uu garanayo, ruux kasta farad bay ku tahay. Hadduu ka tago uu baran, su-aaluu ku baran karaa, ayaamo yarbuu waxaa ku ogaan karaa. Su-aal had iyo goor culimadii uu xidhiidh la leeyahay tijaarada oo kale oo uu kolba wixii ku yimaado weydiinayo ku baran karaaye. Laakiin camalka caynkaasi fardu cayn buu ruux kasta ku yahay, cilmiga caynkaasi oo cilmigu waa qeybtaa labaad oo ruuxna looguma cudurdaarayo inuu waxa weeye iyadoo waxyaalaha caynkaasi isaga khuseeya ee camalkii uu ku camal falayey ah uu ka jaahil noqdo looguma cudurdaarayo. Marka ruuxa qaybtaa dambe aanu aqoontaas cibaadadiisu ay ugu ansaxayso, mucaamalaadkiisii uu shareecadii ay ugu waafaqayso aanu garan hadday tahay, dee ruuxaasi waa kaa khayrka weyn lagaba qadiye, aan khayr lalaba doonin bay noqonaysaa. Bal markaa waxaan leenahay kolley cilmigii waa shayna ayaan u baahannahay. Saan hadalkii hore ku horreysiinaya, Imaam Axmed baa wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi: baahiday dadku cilmiga sharciga u qabaan baa ka badan baahiday u qabaan cuntadii iyo waxay cabbayeen. Waayo cuntadii waxaa laga yaabaa maalintii laba goor ama saddex goor inaad wax cunto ama mar keliya aad wax cunto, markaasaad u baahatay. Laakiin cilmigu axwaashaadii oo dhan waxa weeyaan ayuu cilmigii khusaynayaa, had iyo goor waa kugu imanayaayo markasta waad u baahantahay. Cibaadadaadan maxay kuugu hagaagaysaa? Tijaaradaadan maxay kuugu hagaagaysaa? Hawsha kaleed leedahay iyo xuquuqdii kale seed isaga ilaalinaysaa? Maxaa halkan ku saaran ee waajib kugu ah? Maxaa xaaraam kugu ah? Waa wax had iyo goor aad uba baahan tahay, waana cilmigaa farducaynkaba ah weeye. Bal taasi markaa xadiidku labada qaybood buu inoo wada shamlinayaa: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waxaa kaloo iyadna axaadiidii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh arrintaa inagu baraarujiyey kaba mid ahaa. Rasuulka Ilaahay xadiis uu yidhi, waa xadiis dheer, kolley waan soo yar khulaasayn doonaa uun: man salaka dariiqan yadlubu fiihi cilman salaka allaahu bihi dariiqan min duruqi aljanna. Ninka Ilaahay isagu waxa weeye ninka maro waddo, waddadaa cilmi buu ku dalbayaa. Waddadaa muxuu marayaa? Halkii uu dersiga ku qaadanayay culimmada majaalistoodii ama kintii kale wax lagu dhiganayo waddadaa u qaaday, waa dariiqii xisiga ahaa isagu mara. Wuxuu waddadaa u marayaaba waa cilmi aad baratid oo aad ku soo kordhisatid cilmigaas. Ilaah baa subxaana wa tacaala u dhib yareeya oo isaga dariiq duruqdaa jannada ka mid ah, ama ha noqoto aakhiro jidkii siraadee la maraya dariiqa jannada ahaa, ama adduunye ha noqoto camalkii saalixa ee dee janno laguba gaadhaya baa ka Rabbi uba dhib yareeya. Wuxuu rasuulka Ilaahay xadiidkaa ku yidhi: waina almalaa'ikata la tadacu ajnixataha lidaalib alcilmi ridan bimaa yasnac. Malaa'igtu dadkaa cilmiga dalbaya markaa ay la kulmaan iyadoo ay duulayaan, ajnixadoodii iyo garbahoodii ay kuba duulayeen bay dhigaan, ay u raariciyaan ama ay dhulkiiba uba dhigaan, arrintuna ay tahay inay ka raaliyiin waxa uu samaynayo. Macnuu waxa weeye markaa uu dariiqii isagu dalabka bilaabayba, waxa weeyaan malaa'igtan duulitaankoodii bay hakinayaan, ama ha noqdeen darsigii socday inay dhegaysanayaan, ama ruuxan ixtiraamkii iyo xafaawadii haba noqdeene, malaa'igtu waxay u dhigaysaa ajnixadeedii ruuxii daalibu cilmigaha, iyadoy arrintu tahay raallinimo ay ka raaliyihiin waxa uu samaynayo, macnaa camalka uu ku jira khayrka. Waxaa xadiidka: waina alcaalima la yastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lardi walxitaanu fii jawfi lmaa. Ninka caalimka ah waa caalimkii caamilka, ruuxu cibaadadiisii waa la imanaya, laakiin waqtigiisiiba wuxuu u sarfinayaa, ku bixinayaa cilmiga tacalum iyo tacliimba cilmigii. Waa ruuxa caamilka ah, wixii camal cibaado looga baahnaa waa la yimi, laakiin waqtigiisa intii badnayd muxuu ku bixinayaaba? Waa cilmiga nashrintiisa iyo tacliimtiisaas. Waxa u dembidhaaf Ilaahay u weydiinaya cidda samooyinka ku sugan oo dhan iyo cidda dhulka ku sugan. Xataa rasuulka Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey kalluunkaa badda ku jira. Waayo cilmigu waa nafcigiisa iyo waxtarkiisa mutacadiya.
Waa cilmigaa dadkii lagu markaa jahaalada lagaga saarayo, waa cilmiga xataa dee wixii iyagaba xuquuqdoodii ciddii xaq lahaydba lagu caddaynayo, iyagaba manfacadiibaa gaadhayso. Kalluunkii badda ku jirayna istikfaartaa way laba imanayaan. Ruuxa caalimka ah iyo ruuxii caabidka ahaa. Caabidku waa ninkaa isagoo bartay waxa aan nidhi fardu cayn weeye, cibaadaadkiisa ay ugu hagaagayeen ayuu waqtigiisii intiisii badnayd cibaado uu Ilaahay caabudaya ayuu ku bixinayaa, xaggaasuu u sarfiyey. Laakiin maha cibaado uu jahli Ilaahay ku caabudayo, waa garanayaa wixii basiiru u leeyahay cibaadadiisane, laakiin cibaada ayuu uba go'ay. Ninka caabidka iyo ninkii caalimkaa fadliga ay kala leeyihiin, habeen dayaxu uu 14aad yahay, waa dayaxu waa markuu ugu nuur badan yahay, fadliga iyo dheeraadka uu ka leeyahay dayaxu xidigaha intooda kale uu qariyeyba taasoo kale ay iskuba tahay. Bal xadiid kale waxaa kuba yimi ruuxaasi fadliga uu ka leeyahay kan caabidkaasa fadliga anigu aan leeyahay ee aan ka fadilanahay ka idinku martabo hooseeya oo kale ayuu kaba dhigan yahay. Xadiid kale taasi kuba timi. Culimadna waa dadkii ambiyada kuwii dhaxlay. Ambiyadu kamay tegin diinaar iyo dirham, oo xadiidka laftigiisii oon soomaaliyeynayo ee waxay dadka dhaxal siiyeen oy ka tegeen cilmiga. Marka ninkii cilmigii qaatay dhaxalkii ambiyadu haya, dhaxalkii ambiyada xadi waafira ayuu qaatay. Bal xadiidku markaa wuxuu inoo dheeray, waa xadiid dheer kolleyna dee duruq buu leeyahay Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo shawaahidiisa marka la eegdana dee aimada qaarkeedna waatay u saxiix yeeleen oo uu kuba xoogoobayo. Ee cilmigu wuxuu ina tusayaaba horta cilmiga iyo culimada iyo dulaabulcilmi fadliga ay leeyihiin. Fadliga cilmiguna muxuu ka bilaabmayaa marka ugu horeeye ruuxu dalabkii cilmiga bilaabo? Waa kan yidhi man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, maridii uu dariiqa maraya uu cilmi kuba dalbayo ayaa fadligaasi uga bilaabmaya. Malaa'igta tarxiibkoodii iyo ixtiraamkoodii iyo takriimkoodii iyo maamuuskoodiina xadiidka waa inooguba sugan yahay. Waxaa xadiidka inoogu sugan makhluuqaadka kale in Ilaahay ku ilhaaminayo inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan ee u duceeyeen ruuxa ee isagu waxaa nafcigaa dadka gaadhaya ee makhluuqaadkii gaadhaya ee xayawaanaadkii gaadhaya isagu laba imanaya. Xadiiskuna wuxuu inoo faa'iideynayaa ishtiqaalka lagu shuqloomo cilmigu, hadday tahay barasho iyo hadday barid ay tahay, inay ka fadli badan tahay ruuxuu cibaado u go'a, ama salaad ha noqoto ama soom ha noqoto ama cibaado kale u go'a. Sababtuna waxa weeye cilmiga waxtarkiisa iyo nafcigiisu dadkii oo dhan buu gaadhaya. Ninkii caalimka ahaa cilmiga dadka faafinayey, u fatwoonayey, u dhigayey, dee camalkii isagii kumuu koobnaane cid alle ciddii ka faa'iidaysato oo dhan baa nafcigu gaadhay. Hadduu xayawaan ka hadlo in xuquuqdooda la ilaaliyo, la ixsaan falo, taasoo kale wixii xaaraamtii iyo xalaashiina uu kala caddeeyo, nafcigii wuxuu gaadhay makhluuqaadkii kaliya, xayawaankiibuu gaadhayaa. Marka cilmiga nafcigiisu dadka kale u gudbayaa, ama cibaadadu waa wax ruuxiin ku kooban ajriga iyo thawaabkii la helayay. Waxaa kaloo ku sugan cilmiga diintii oo la nooleeyo ayaa ku sugan, oo diintu tay ku noolaanaysa lagu cusboonaysiinaya, waa faafintaa la faafinaya, la nashrinayo, cilmiga dadkii la gaadhsiinayo. Dee waxaana sidaa xadiidka inooguba sugan nubuwada martabada ugu sarraysa Ilaahay khalqi gaadhsiiya waa martabada nebinimada. Markaa maxaa soo raacaya? Dhaxalkii martabadaa la dhaxlay ayaa martabada labaad noqonaysaba weeye. Oo haddii aanay jirin nubuwada rutbo kaba sarraysa aanay jirin, dhaxalka rutbadaa la dhaxlo, wiraasada taa la dhaxlana dee wax ka sarraysaa markaa ma jirayso, markaa nebinimadii laba soo dhaafo. Arrintuna waxa weeye ugu dambaynaan hadalkii kusoo gunaanadayaa, kolley xaajada aan u baahanay cilmigii sharciga ah waa xaaja daruuriya, waa baahi aan dee waqti kastaba aan uba baahannahay. Sa aan waxyaalaha aynu u baahanay cuntadiiyo wax kale wax ka sii daran iyo baahidan u qabna ayaan u baahanaynaa. Waayo caqiidadeennii cilmigiibaa inoo saxaya, cibaadaadkeennii cilmigiibaa inoo toosinaya, axkaamtii kale aynu u baahnayn iyo xalaashii iyo xaraamtii cilmigiibaa inoo kala ilaalinaya, akhlaaqdii fiicnayd iyo akhlaaqdii aan toosnayn cilmigiibaa inoo kala soocaya. Isagaa wixii dalaal keenayey, inxiraaf keenayey, dhib keenayey, isagaa cilmigu inagaba ilaalinaya. Bal saasay bacd alculamaa uba yidhaaheen oo salafkii kaba mid ah sida Xasanulbasri iyo lowla alculamaau lakaana annaasu kalbahaa'im. Haddaanay culimmadu jirin cilmigaa caddaynaysa dadka u gaadhsiinaysaa, dadku bahaym oo kaley noqon lahaayeen. Oo dee bal innaga Cilmi baa ina soo gaadhay oo dee waqti hore ina soo gaadhay oo inu kaga dunaanay Afrikada kale ee cawaamta ahayd, iska qaawanayd, aan xalaal iyo xaraam kala sooc ahayn. Bal waxa weeyaan taas xaaladayda cawaamtahayd xaaladay ku sugnaayeen waxay naga badbaadiyeen waa cilmigiina soo gaadhay. Haddii kale waxay noqon lahaynun sidaad kuwaas bahaa'imtii iyagu kaba sii liita ayaa noqon lahaynoo. Bal waxaan leenahay on kelimadii ku soo ururinaya, cilmigu ahimiyadaa iyo qiimahaasuu leeyahay. Masjidka aan joognana waa taamaanta la qurxiyey, la weyneeyey, ee taasoo kale magaalada bartankeenii inoo yaal, inoogu yaal. Waxaanu ahaa dee masjid markaa manaaro u ah cilmi uu kaba baxo, iminkana dowrkiisiibuu qaadanayaaye, bal ha laga faa'iidaysto. Cilmigii haddaan loo go'in, ruux kastaa wixii isaga farducayn ku ahaa, wixii cibaadaadkiisu ay ugu hagaagayeen, wixii tijaaradiisa iyo mucaamalaadka kale ay ugu hagaagayeen, hadduu maamul iyo waxyaalahayo wixii bal maalan isagana dee u saxayey ee waxa isaga u bannaan iyo waxaan u bannaanayn uu ku kala garanayey, bal maalan taas waa halkii lagu faafinaye laguma baranaye, aan xadi ku yeelano, nasiib aan ku yeelano. Waxaan markaa hadalkayga kusoo khatimayaa Abu Hurayra radia allahu canhu, Mucjamu Dabaraani ayay kuba sugantee, ayaa maalin suuqii Madiine ayuu yimi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa ahla suuqi maa acjazakum, war dadkan suuqa joogow, cajsigiinu badana, waa caajisiin baa tihiin iyo wahsigiina ayaa aad iyo aad u badan buu yidhi. Oo markaasay yidhaaheen: wamaa daaka yaa Abaa Hurayrata, maxaa cajsigaa iyo arrinkaasi yahay? Markaasuu yidhi: hada miiraasu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam yuqsamu fi lmasjid wa antum haahuna, alaa tadhabuuna fataakhuduuna nasiibakum. Waa dhaxalkii rasuulka Ilaahay baa la qaybsanaya, idinkuna halkanaa joogtaani, miyaydaan u kacahaynoo aydaan soo qaybtiina ka soo qaadanahayn? Markaasay dhahan: halkee lagu qaybinaya? Wuxuu dee masjidkaa lagu qaybinaya, waa Madiina. Halkii bay ka carareen dadkii suuqa joogay oo dhammi, masjidkii bay tegeen. Abu Hureyrana halkiibuu ku sii sugayay oo uu sii taagnaa. Markaasay soo noqdeenoo markaasuu yihi: maxaa dhacay? Tay dhahan: dee wax la qaybinayaba miyaydaan maanaan arag. Wuxuu ku yidhi: miyaydaan maxaa daa masaajidka cidba miyaydaan ku arag masjidka? Markaasay yidhaahdna: ra'aynaa qowman yusalluuna wa qowman yaqra'uuna alqur'aana wa qowman yatadaakaruuna alxalaala waalxaraam. Kuwa tukanaya iyo kuwa qur'aan aqri'aya iyo kuwa iyagu dee dersi bay ku jireen oo xalaal iyo xaraam iyagu ka warramayo ka mudaakaroonayaan ku aragnay. Intuu yihi: wayxakum, hada miiraasu Muxamedin sala allahu caleyh wasalam. Haddaba hoogiina ee dhaxalkii rasuulka Ilaahay kaa weeye, kan idin lahaa qaybtiina ka soo qaata kaa weeyo. Maalin kale isagoo siuu Khadiibu kusoo naqliya sharafu asxaabi alxadiid, Ibnu Mascuud oo saxaabadiisii ama xertiisii iyo asxaabtiisii dee waxa weeyaan waa Kuufa ay la socdaan, ay meel fadhiyaan, ay cilmi mudaarasaynayaan, ayaa nin reermihii soo maruu yihi: calaa majtamaca haaulaai, dadkan maxay ku urureen, maxay halkan isugu yimaadeen? Markaasuu isaguna jawaabtiisu wuxuu noqday: waa yaqsimuuna miiraatha Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Dhaxalkii rasuulka Ilaahay bay qaybinayaan, dadkay u sheegayaan, way faafinayaan oo waxay isugu tegeen waa dhaxalkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal dadka dalabadowna, Ilaahay subxaana wa tacaala waqti hadduu idin siiye, waqtigiina ka faa'iidaysta, oo waxa weeye aan bal waxaan waqtiga inaga luminayo, inaga dayacaye uguba horeeyo waxaan lagu sheekaysanayo muwaasalaadkaas, taa aan waqti isaga yeelo, cilmigii waqti fiican aan siino. Dadkan joogay culimadii way socon doonaan berri, idinka ah dadka hadhow dadkii de culimo u noqon doonee ku talagala sidaa dee dhaxalkaa u heli laydeen ee halkaa aad dadkaa u bedeli laydeen. Dadkan kale tijaarada dee suuq buu ku yaalaa, tijaarada iyo waxyaalaha ku jiro waqti dheer idinkama baahna inaad ku garataan camalkaa ku jirtaan xalaashiisi iyo xaraamtiisii iyo cibaadadiinnii waxay ku ansaxaysay, si fudud baa u baran kartaan. Ee taasi waxa weeyaan waa idinkoo waqti yar siiya uun ama musaa'aladii iyo waxweydiintii culimada ama dersiba aadee dhegaysigeedii ina waqti siisaan. Bal waxaan leeyahay cilmigu fadligaasuu leeyahay. Markaa ruuxii in yar ka qaatiyo ruuxii in badan ka qaataana ajrigiisiyo qeybtiisuu leeyahay, sharafta adduun iyo sharafta aakhirana uu leeyahay. Waana wax layna weydiin doono camalkeennu hadduu hagaagi waayo, cilmi la-aan uu hagaagi waayo, macduuriin kuma nihinoo waa jaahil laynooguma cudurdaarayo. Ee bal aan ku dadaalo cilmiga barashadiisa iyo barifaafintiisa iyo bal taas ku dhaqankiisa, kolba wixii aan kaba maqalay aan ku dadaalay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa sida khayr kale inuu waafajiyo.
Wallahu subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, waacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala ali wasaxbi waslm.